Waxa weeyaan casharkeennii afraad oo ah 2.2 derivative. Derivative iyo differential waa isku mid. Haddaba waxa weeyaan waa arkii muhiimaddii labadii qaybood ee calculustu ka koobnaa, differentialka ahaa amba derivativeka ayaan bilaabanaa. Derivative haddaba muxuu yahay? Waayahay, derivativekii waa baan soo qaadano. Derivativku waa gradientka amba isbedel ku dhacaya shay marka shay loo ego, sida gradientka oo kale. Waa rate of change of a function to another function. Markaa waxa weeyaan, masalan imika waxaan haysanaa curve saas oo kale ah oo y is equal to x square oo kale, for example. Dee curvekaasi gradientkiisa ma heli karno oo straight line maaha. Hadday straight line tahay waan heli karnaa. Imika waxaan doonaa halkaasi point baa ku taalla, halkaana point baa ku taalla, waa Q, tana waa P. Haddaan idhaahno labadaasi aan isku soo xidhno, pointkaasi maxay noqon markaa? Sane saasay noqon. Haddaan isku xidhaan idhaahno saasay noqon. Dee linekii ma maraso, dhinac bay ka maraysa oo ma toosna, oo linekii toos uma qabanayso, oo wuu qooxad buu leeyaho. Si straight line labadii barood haddii isku soo xidh la idhaahdo, saasay noqon. Marka waxa weeyaan slopekii saxdii dee maaha linekan rabe, slopekiisu waa tan. Marka waxa weeyaan linekaa waxa la idhaahdaa secant line baa la idhaahdaa, slope of secant. Laakiin waxaan doonaynay slopeka kan bartaa slopekeeda, bartaa slopekeegaan rabnay. Oo slopeka bartaasi muxuu noqon lahaa? Slopeka bartaasaan rabnay, kaas halkaa bartaa slopekeegu. Slopekaas waxa weeyaan slope of tangent. Kaa maxaa la idhaha? Slope of tangent, tangent line. Waayahay, tan waa secant line, ila waa straight line. Waayahay, haddaba slopeka bartaasi sidaanu heli karnaa? Bal halkaas soo qaad, bartan hadday ka kooban tahay x iyo y, tan kalena ay ka kooban tahay x1 y1, tanna x2 y2. Halkaa haddaan ka samayno right angle triangle ayaan ka samaynay oo sidaasa. Waayahay, halkan maxay noqon? Waxay noqon dx dy, tanna maxay noqon? Dx. Oo dx maxay lamid tahay? X1 x2 laga jaray x1. Tanna maxay lamid tahay? X y2 laga jaray y1. Marka slope of secant, slopekaas ilen waa isbedelka ku dhacay, maxay wuxuu ahaa delta y. Slope of secant wuxuu la mid yahay, slopeka maxaa lagu heli jiray? Dy divided by dx oo lamida y2 minus y1 divided by x2 minus x1. Linekaa markaa slopekaas waa linekaa dheere secantka adday. Laakiin waxaan rabaa bartaa b, the slope of b, slope of b waxay noqonayso. Haddaba dee inagoo toosina mooy kaama samayn karano. Markaa baahida derivative-kan loo bartay amba loo keenay waxa weeyaan sida loo helo slopeka bartan, slopeka bartaasaanu heli lahaa, slopeta barkaasi. Haddaba goorma waa inay toosnaataayoo ba haddaan linekaa googoyno oon soo durkino oon saan soo nidhaahno, Aan soo yar durkino. Haye, waxaan soo durkinay kanaan intaan ka goynay barta B Q ayaa soo durkinay, halkanaan ka dhignay Q, waan soo durkinay, halkaan Q ka dhignay, waan soo durkinay, halkaasaan Q ka dhignay. Imika bartii B waa taase, waan soo durkinay. Markaan kolba soo durkino, lineka wuu toosayaa, qalooci wuu bacayaa. Waan soo durkinay, halkaasaan ka dhignay. Imika intaas way toosnaatay, waan soo durkinay. Markaa maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Limitkii slope of tan. Markaa wuxuu ku leeyahay haddii bartaa Q ay ku soo durugto B, macni waxa waa maxay faraqa u dhexeeya B iyo Q markay zero noqoto? Lim Q approaches to B ayaan helaynaa limitka, maxaa yeelay slopeka barta B. Markaa waxaan odhanaa slope of tangent wuxuu la mid yahay, yareeyo, slope of tangent wuxuu la mid yahay lim Q approach to B slope of secant oo ahaa y2 minus y1 divided by x2 minus x1. Hadday B ay ku soo durugto Q, hadday B ku soo durugto, maxay noqonaysaa? Delta x-kaasi ayaan jirayn dee, oo x1 x2 buu imanayaa, y1na y2 baa imanaysaa. Markaa dx wuxuu noqonayaa zero. Halkaa maxaan ku bedelanaa markaa? Lim delta x approaches to zero slope of secant oo maxay noqonaysaa markaa? Macnihii f of x haye, amba maxaa tiraa y2 minus y1 divided by x2 divided by x1. Halkaa waxaan u bedeli karnaa, macnaha odhan karnaa, eeg kan hadduu x yahay, f of x baan u bedeli karnaa x-ka y-da, x y and f of x. Oo maxaan taa ku bedeli karnaa? Waxaan odhanaa slope of tangent wuxuu la mid yahay lim x approaches to zero f of x plus h minus f of x divided by h. Macnuhu waa maxay? Halkan waxay noqonaysaa haddaan kan f of x u qaadano, kaas f of x plus h buna. Similarly, imika waxaan halkan u bedeli karnaa, soo saan may ahayn, soo curve-kii saan mu ahayn. Halkan waxay noqonaysaa pointkaasi waa x and f of x. Waa yahay intaa isbeddelkaasi haddaan h ba u bixino, oo halkan waxa weeyaan x plus h, waxay noqonaysaa halkani x, halkaas x plus h bay noqon, oo faraqa labada x-ka u dhexeeya x plus h baan odhanaa. Marka kan muxuu noqon? Waxa weeyaan x plus h iyo f of x plus h, saasay noqon. Markaa labada labadii barood saasoo kale masalan similarly amba y one one two amba f of x plus h minus f of x divided by h. Markaa maxay noqonaysaa? Y two waa tan, maxay ahaydey? X one x two waa kan, x one-na waa kan, y two-na waa kan. Markaa muxuu noqonaysaa imika? Sidii caadiga ahayd dee f of x waxay ahayd y2 minus y1 divided by x2 divided by x1 bay slopekii ahayd. Ku bedel f of x maxay noo yaalla halka y two da? F of x plus h Y one maxaa inoo yaalla? Minus f of x. Maxaa inoo yaalla? Maxay ahayday? X two maxaa inoo yaalla? X plus h. Maxaa inoo yaalla? Maxay ahayday? Meesha x one kana maxaa inoo yaallay? X minus x. Dee labada x baa isku goy. Markaa waa taa dee saas waa yahay. Haddaba bal waxaanu qaadani derivativeka, oo derivativekii waxa weeyaan markuu curvekii qallooco lama heli karo slopekiisa. Maxaan sameynaa marka? Waa faa'iidada limitka inagoo ka faa'iidaysanayna. Markay pointkaasi pointka kale ku soo durugto, linekii qalloocay kolba wuu soo yar toosayaa, wuu toosayaa, sidii line toosan buu noqonayaa. Marka slopeka bartii la doonaya waxay noqon kartaa marka lasoo yareeyo labadii point ee la rabay ay isla point kaliya noqdaan ayaa la heli karaa. Marka waxaan ka faa'iidsanaynaa curveka slopekiisu bar kasta inay ka duwan tahay barka kale. Waayahay, examplean haddaba markaa aan qaadanana. Examplada markaa maxaa kami? Bar haddaba aan qaadano find the gradient. Bal waxaan soo saaranaa slope kasta, bar kastaaba taa way ka duwan tahay. Bal waxaan qaadanaynaa example: find the gradient of the curve y is equal to x square at the point x is equal to 1. Taan eegno. Waayahay, waxaan ku shaqeynaynaa teenna waxa weeyaan derivativekii caadiga ahayd amba special point amba general derivative, labada waan samayn karnaa. Solution waxaan odhan karaa slopekii baa lanaga rabaa, x squareka waaba curvekaan haysanay. Markuu x-ku yahay one maxay noqonaysaa? Markaa waxay noqonaysaa lim x approaches to zero f of x plus h, x plus h whole square minus x square divided by h. Intaa una samee, taa laba jeer isku dhufo, waxay noqonaysaa x square plus two x h plus h square minus x square divided by h, divided by h, lim x approaches to zero. Labadaa x isku waa isku baxda. Haddii markaad limit ku shaqaynayso, functionkaad haysatay hadduu gu'i waayo limitku amba maxaa derivativekaasi definitionka markaad ku shaqaynaysa noocaas oo kale, limitkaasi soo bixi maayo, ma shaqaynayo. Laba xaalaa waana heshaa: functionkaa lagu siiyo waa inu baaba'aa, h-taa hoosta ku taallaana waa ina baxdaa. Haddii labadaasi bixi waayaan, meel baad ka qalday. Markaa waaya lim x approaches to zero, waayahay, h-ta inaga saar. Halkaa maxaa soo rasa? H ka saar, waa two x plus h ayaa noqon divided by h. Labada h baa isku baxay. Limitkii haddaba ku bedel meesha h taallo, halkaas waa h, waa h, waa h. Halkaas meesha h taallo zero inoogu bedel. Maxaa soo baxaya markaa? Two x plus zero. Therefore limitkii wuxuu noqon two x. Two x markay noqoto at the point kaas waxa weeyaan maxay tahay slopeka curveka for any point. The slope of the curve for any point is equal to two x. Haddaba when x is equal to one, the slope, when x is equal to one, the slope is equal to two. The slope amba the gradient is equal to two. The slope when x is equal to one, the gradient m is equal to two. Waxaan ku bedelanaa un meesha x ku yaalay one ku bedel, maxaa soo baxaya? Two. Dhowr example baan qaadananaa buuggeena ku yaala chapterka maxaa pageka 92aad. Determine the following derivative. Determine the following Derivative by using the principal rule, the first principle, amba by using the definition of derivative. Waa la definition of derivative na waa la idhaha, waxaa la the first principle na waa la idhahdaa, oo waa kaas. Maxay tahay ta koowaad? Y is equal to x plus 2 b 2x square plus 3x plus 2 plus 5, I mean, wasnama 2 iyo 5 bana the buka ku yar qoran ma raacnaa, plus 5. Number C, y is equal to 2 divided by x. By using, find the derivative of the following by using the first principle of the derivative. Macnihi adoo definitionkii derivativeka raacaya waxaad soo saartaa derivative iyada kuwan. Marka waa in general form derivative at any point in general derivative. Waayahay, waxaan isticmaalaynaa definition of derivativekii oo ahaa the definition of the first derivative, first principle or the definition of derivative. Waxay tahay, maxay tahay? Waa lim h approaches to zero f of x plus h minus f of x divided by h. Intaa waad xusuusnaata, waa intaa. Ama meelaha qaarkood maxaad ku aragtay? Lim delta x approaches to zero f of x plus delta x minus f of x divided by delta x. Labadaas waa isku midun, oo examplada qaarkood saasaad ku arkay, examplada qaarkoodna sidan. Macnihi waxa weeyaan halka isbeddelka ku dhacaya x-ka iyo waxa wey intay x-ku korodhay baa delta x-ta. H baan markaa ku bedelan karnaa. Weliba maxaa ka fiican ta hore? Sababtu waa maxay? Halkan labada xaraf ay tahay iyaan xaraf ka soo qaadanay. Tanna waxa wey in la fahmuun inay dx tahay. Markuu x-ku au kordho oo x buu ahaa, x one buu ahaa, x two buu tegey. Marka waa differenceka udhexeeya x one iyo x two baa delta x. Marka waxaa fiican taa hore oo hal xaraf halkana waa kana mid kana halku labada ahaa mid inaan ka soo qaadano delta x-ta aan s ka dhigano, oo waxaan let haye delta x inay nala leeg tahay h aan u qaadano. Markaa kaa hore aan isticmaalana, kaa sare oo hal xaraf inoo ah. Waayo, examplekeena eeda waxay noqonaysaa taan baan ku apply garaynaynaa: lim x approaches to zero, meesha x taa laba h un ku darso, x plus h plus two minus functionkii x plus two divided by h. Waa intaa wey. Haye, aan furfurna markaa: x plus h plus two minus x minus two divided by h. Limitkana ha ka tegin marna, h approaches to zero. Maxaan nidhi? Had iyo jeer intaad functionka ku haystay waa inay baxdaa baan examplekeenii koowaad ku nidhi. Kan waa kaa x-kii wuu baxay, twogana minus twogaasaa goostay. Marka halkaas waa sax. Ta labaad waxaa nidhi s two waa inaydna baxdaa oo staa hoosta haddii waxba u qaybsama aad weydo waxbaa ku jira qalada. Maxay noqotay markaa? H lim h approaches to zero h divided by h. Labadii h isku soo baxay. Maxaa soo baxay markaa? Waxaa soo baxay lim h approaches to zero to one. Dee waa constant, the limit of the constantna waa isaga laftiisu. Marka halkaa one baa soo baxaya taa koowaad. Markaa waa yahay ta labaad taasaan doonaynaa waa polynomial. Mid kastaba waa polynomial. Taasna waxaan odhanaa un derivative-keegu wuxuu noqonayaa Lim waxay noqonaysaa lim bda h approaches to zero and two into x plus h whole square. Meesha x taallo un baan h ku bedelanaa, plus three into x plus h, haga no constant, plus five minus functionkii ka wada jar, two x square plus three x plus five, intaa ka wada jar, divide by h dheh. Maxaa ka soo baxaya? Lim h approach to zero, intaa ku wada dhufo, halkaa waxaa ka soo baxaya waa x square, halkaa waxaa ka soo baxaya x square plus two x h plus h square times two dhan. Markaa waa two x square plus four x h plus two h square plus three x plus three h plus five minus two x square minus three x minus five divided by h bay noqon. Markaa waxaan intaas waana baxdaa, dee bixi wada qalad baa ku jira. Two x square maxaa goostay? Taasaa u baxday. Three x kan minus three x plus five minus five. Weli sax baan markaa joognaa. Waa yahay, lim h approaches to zero, maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay four x h plus two h square plus three h divided by h. Waana h taasina baxdaa, waxaas h ka wada baxdaa, waxaa ka wada bixi karaa. Lim h approaches to zero, ka saar h, waxay noqonaysaa four x plus two h plus three divided by h. Labada h isku jar. Waxaan odhanaa markaa lim h approaches to zero, h approaches to zero, waa yahay four x plus two h plus three. Meesha h taallo zero ku bedel, taa dhexdun baa bixi. Maxaa soo baxay markaa? Four x plus three saasay noqonaysaa, four x plus three saasayna sax ku tahay. Waayahay, teena u dambaysa. Waayahay, haddaa u dambaysaa maxaa odhanaynaa? Meesha x-ka taallo ayaan ku bedelaynaa. Lim x approaches to zero, h and h approaches to zero, two divided by x plus h minus one divided by x divided by h. Waa intaa weeyaan. Haddaba waxaan hooseeyana waa yahay examplekeenna cashirkeena dambe ayaan raacin doonaa insha Allah. Marka cashirkeen afraadna halkaasuu inoogu joogaa. Marka wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.